Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa loo haystaa dacwad la xiriirta inuu aflagaadeeyey oo uu nin waalan ku tilmaamay halgamaagii Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waxaan daawanaya waraysi madaxweynaha Soomaaliya laga qaaday oo uu ku mataqaanaa ugu yeeray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wadaad waalan. Aad iyo aad baan naga xunnahay arrinta ayadaa. Madaxweynaha iyaga waa saxaynaa, waan ka saxaynaa khaladkaas isaga ah. Wadaad waalan ma ahayn Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Halkee ayuu madaxweyne Xasan Sheikh ku aflagaadeeyey halgamaagaas? Waxaan soo gudbinaynaa doodda ka dhalata arrintan iyo sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay. Qodobo kalena waa daawo doontaan oo ay ku jiraan, saaxiibayaal. Istanbul, Turkiga, waxaa shir xasaasi ah ku dhex maray madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Lafta Gareen. Ma Lafta Gareen ayaa ka goostay tiimkii Xasan Sheikh xilli xisbigiisii xalay ku xafladeeyeen Xamar? Waxaan soo gudbinaynaa Farmaajo iyo Lafta Gareen oo u muuqda markaan inay isla jaan qaadeen. Maxay ka wada hadleen? Xogaan idiin haynaa. Gabagabadana, saaxiibayaal, waxaa daawo doontaan arrintii Dayniile oo weji cusub yeelatay iyo Jacfar iyo raggii kale ee meeshaa tega oo laba u kala jabay, iyadoo Jacfar uu toos ula safta dadkii dowlad xunna ku tilmaamay dowladda Xasan Sheikh, halka wasiirkii cadaaladda oo yaro xishoonaya dadkiisiina aan ka tegi karin, dowladdiisiina uu saaxiibka la ahaana aan eedda dusha ka saari karin, uu meesha xoogaa xaalad xanuuna ku dareemay. Si guud wararkii ugu dambeeyaan idiin haynaa, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiiba qodobada. In madaxweyne Soomaaliyeed nin xanuunsan ku tilmaamay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, aragtidaada sidee ayay kula tahay? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ku sifaysan inuu ahaa nin halgamaa ahaa oo dagaalo badan oo Soomaaliya gumaysi looga dulqaaday ku suntanaa, in nin xanuunsan lagu sifeeyo, maxay kula tahay? Aragtidaada reeb. Qodobada kalena ka aragti dhiibo Lafta Gareen iyo Farmaajo dib isula jaan qaaday iyo arrinta Dayniile. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo dhowaan waraysi warbaahin afka Carabiga ku hadasha ay ka qaada madaxweynaha Soomaaliya xilli uu Imaaraadka Carabta ku sugnaa, ayaa waraysigaas qaybo ka mid a madaxweynuhu wuxuu kusoo hadal qaaday arrinta la xiriirta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halgamaagii Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa arrin aan fiicnayn ka sheegay halkaa, isagoo nin xanuunsan ama nin xoogaa waalnaa ku tilmaamay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Arrintii ayaa dood dhalisay, iyadoo dad badan ay naqdiyeen, madaxweynahana ku eedeeyeen inuu ahaa yacni tillaabo xun uu sameeyey oo uu halgamaagii la mudnaa in lagu faano uu caayay. Tusaale oo kale, nin la yidhaahdo Khaalid Siciid Xuse, waa Khaalid Siciid Xuseen, ayaa waxa uu leeyahay: waa nasiib darro in madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ee astaanta qaran sheeganayay uu ku tilmaamo halgamaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inuu ahaa oo ahaa astaan qaran wadaad waalan. Waa gef aan loo meel dayin oo gobonnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed lid ku ah. Xasan Sheikh waxa uu ku fashilma arrimaha amniga, siyaasadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ku darsaday inuu u gafo halgamayaashii ummaddan taariikhda dhaxalka ah u lahaa. Sidaa buu yidhi. Ninkan kalena waa xildhibaan ka tirsan macnaha Soomaalida Kenya. Arrintan ayuu si aada uga hadlay, isagoo leh waa inuu deg deg raaligelin u bixiya Xasan Sheekh.
Waxaan rabaa inta aanan Xildhibaan Yuusuf Xasan u dhiibin, haddii uu ii oggolaado, hal arrinna. Waxaan daawanaya waraysi madaxweynaha Soomaaliya laga qaaday oo uu ku mataqaanaa ugu yeeray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wadaad waalan. Aad iyo aad baan naga xunnahay arrinta ayadaa. Madaxweynaha iyaga waa saxaynaa, waan ka saxaynaa khaladkaas isaga ah. Wadaad waalan ma ahayn Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Wuxuu ahaa nin wax badan fahansan oo wax maanta aanan fahansanayn 100 iyo dhowr sano ka hor fahansanaa. Aad iyo aad baan naga xunnahay hadalkaasi gefka ah. Halgamaa buu ahaa, ummadda Soomaaliya indhaha u kala dilaaciyey, naftiis hura buu ahaa, naftiisa u bixiyey gobonnimada maanta aan ku noolnahay. Intaasaanan dhihi lahaa. Haatanna waxaan ku soo dhowaynayaa walaal.
Haddaba daawada, adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa kulan ku yeeshay Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Macluumaadka la hela ayaa tilmaamaya inuu kulankan ahaa mid qarsoodi ah, islamarkaana dhinacyadu ay iskula soo hadal qaadeen Sidii ay dib ugu midoobi lahaayeen islamarkaana ay u jaanqaadi lahaayeen. Lama huba arrintan, laakiin waxaa la arkayaa in Lafta Gareen uusan ku qanacsanayn, saluug badanna ka qabo qaabka Xasan Sheekh hadda wax u wado. Waxaan ognahay inuu Lafta Gareen iyo saaxiibadii Cali Guudlaaway, Qoorqoor ay xisbi kula biireen Xasan Sheekh, kaasi oo ballanku ahaa in si wadajira loo jabhadeeyo, qofii cod dalka laga qabto, dibna ay iyaga le usoo noqdaan. Laakiin hadda qorshihii ayaa u muuqda inuu kala dhantaalmaayo. Kow, Shariif Sakiin iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo raggii Koonfur Galbeed ugu halista badnaa ee mucaaradka adag ku ahaa Lafta Gareen ayuu Xasan Sheekh ka soo watay mucaaradkii, isagoo Villa Soomaaliya keensaday. Arrintan ayuuna Lafta Gareen u arkaa abeeso jeebka loo geliyey. Sidaa daraaddeedna waxaa la arkayaa inuu hadda bilaabay inuu ka xeeladaysto, isagoo farmaajihiisii dib ugu laabtay. Warcad weli sooma bixin, laakiin waxaa la arkayaa maalmaha soo socda in xaaladdu ama arrintu kala caddaa doonto. Arrintanna sidee ayay kula tahay? Ugu dambayntii, saaxiibayaal, iyadoo degmada Dayniile dagaal qaraar oo u dhexeeya shacab iyo ciidamo ay dowladdu dirtay dhowaan uu ka dhacay, shalay xildhibaanadii beesha Murusade ku matalaya nidaamka dowladnimada ayaa isugu yimid goob, iyagoo la kulmay shacabkii. Laakiin raggii matalaya beesha ayaa laba u kala baxay: rag dowladda weji ka raba, islamarkaana shacabkiina aan yacni dusha ka saari karin eedda, dowladdiina aan dusha ka saarin, meel dhexay raggaa ku istaageen. Ragga waxaa ka mid a wasiirka cadaaladda Xasan Macalin, waxaa ka mid a xildhibaan Dayax nin la yidhaahdo oo isaguna xoogaa xeeladaystay. Laakiin laba qofaa meeshaas si adag uga hadlay oo shacabka runta u sheegay, islamarkaana yidhi: "Hubka qaata, dagaalama, xaqiina dhacsada, gardarraha yeelinina, anagana garabkiina ayaan taaganahay." Jacfar oo kale ayaa ugu khudbad kululaa. Faa'ise Jeete sidoo kale iyana waa hadashay. Haddaba guud ahaan khudbadahoodii ayaan isku soo qaqabanayna, waa isugu kiin qaqabanaynaa, saaxiibayaal, ee aragtiyihiina reeba, fariintaana meel dheer gaarsiiyey.
Dowlad xun iyo dad xun haddaa u dhaxayso dhibaataa qabtaa horta. Wareeg iyo waa dhimahaynaa iyo dhibaan ka cabsaynaa iyo haddii warkiinu yahay, qof idiin imaahayna mal annagana iskaba dhaafaba. Ciidamada iyo saraakiisha habiin madow Shabaab iska hoyaahoo meel joogo dhib soo waday ka kor dhacday asay qabsato weligii ma maqal. Horta waa salaamantihiin. Musulimaadka maanta aad meeshaan ugu timaadeen waan kaga mahad celinaynaa, waana wax loo baahan yahay. Annaga xildhibaanada wax badanaad eedayseen, eedda aad soo jeediseenna waan leenaha, haddana beenaan idiin sheegaynaa, weli rumaan isu sheegaynaa. Haddii Mursada uu rabo inaan inta war u cuuscuusno oo wax u sheegsheegno oo war niyadda u dejaa u sheegno, berri laga soo kor dhaco, annagu qaadamayna mas-uuliyaddaas. Dhibka aad daranteen magaalada dhanna waa ka jiryaa, adinkana waa idin soo gaaro. Ayaamahan dhinaceennaa howsha ku soo hartay, culays kastana inuu maaha waa wax la hubo, waana la malaysanaa weliba. Annagu warmaha dhegta idinma lihin, dhib sameeyo hadda duulaan cid ku qaadana idinma lihin, laakiin waxaan idiin sheegaynaa mas-uuliyad aan maanta qaadayno aan leenaha qof idin imaaha ma jirto ee guryihiinna kala aada inaysan jirin nimayaho. Waxaa la rabaa qalabkiinana waa haysanaysin, annaguna garabkiina inta garabkiina istaagi kartana kolley waa ka dhalata dadkan, waana istaagi doontaa. Hadda kahor waxaa dhacday dowladda ayaa waxay isqabteen meesha la yidhaahdo Damdamiska, xildhibaanadoodii iyo mas-uuliyiinteeda inta yimideenay dadkii qanciyeenay dhaheen: "Annagaa arrinta gelayne, jooga." Hadda wixii ka dhaca waa ogeeda. Dowladda inta fadhiisatay kolley odayaashii raggii la hadlay ayadoon cidna qaymayninay habeenkii dambe duulaan ku soo qaatay dowladdu. Markii waayahan dambe saraakiisha iyo farsamooyinkooda Shabaab aa cadow u ahay dadka. Ciidamada iyo saraakiisha habeen madow Shabaab iska hoyaahoo meel joogo dhib soo waday ka kor dhacday asay qabsato weligii ma maqal. Laakiin dad shacab ahoo meel iska degan oo aan dhib qabin inay dowladda ka dhacdo waa maqalnay. Waxaan rabnaa marka annaga xildhibaanna ah shakhsiyaadaan nahay, 8 qof iyo 10 qof waxaan dhammaynana waa naga badantihiin, qabiilo dhammaad tihiin oo degaan dhan degan. Mar walba annaga hana soo fiirina, ha dhihina horta xildhibaana wax naga celi waaye iyo matelaad male iyo xaan ku matelnaa. Horta dowlad xun iyo dad xun haddaa u dhaxayso dhibaataa qabtaa horta.
Haddii dowladdu fiican tahay, dadka waxbaa lala qaban karaa, waxbaa loo naqon karaa. Dadku hadday fiican yihiinoo dad macnale ay yihiinna, waa lala safa karaa. Laakiin dowlad aan la safanaa annagu ma aragno. Qabiil aan la safanoo dadnimo lahoo wax iska dhicinahoo dhulkooda difaacanahoo magacooda difaacana ma aragno. Run aan ii sheegaynaa, shakhsiyaadkaas hadda aan meesha ku fadhino idinkugu nimadana waxaan idinka bedeli karnaa male. Markaad toosan tihiin, garab waa idin sii karnaa, waa idinla shaqay karnaa, waa idinla dhimo karnaa. Haddaa adinka laakiin aad kala qaybsan tihiin oo aad magacay kala leedihiin oo qaar annagu rumaanta marka aan xildhibaanana wax shaqaa iskuma ligin, qaar waxaan la wadi dhacooda ka wataana waa rabaa, kuwana waa diiday. Hadda annaga idinla joogno, qaaraa waxay lalahayn xildhibaanada qaaraa abaabulo hawshaanoo waday u sheegaya dowladda lagu dacweeyhayo. Wax waa ka wadayna, qasabaan xooga wadayna, qofkan kala gabaynaana ma jirto. Dadka inaan la dhimanno, waxay wadan aan la wado, haddaan tabar noo diidin, annagu diyaara u naha. Baahi maanta noo geynaysa inaan dadkeenna aan dhibaatayno amba adoo la dhibaatayna aan ku fiirsanana nama hayso. Laakiin haddii aan tabardarrana hayso ama dadku wuxuu yahay inaan iska aamusno, iska joogno oo ku qasbannahay meelahan. Waxaan idinka rabnaa marka Murusade maanta imaashaha idiin nimiday jacayl gooniya iyo waxa aan soo helno gooniya idinkugu nimada ma jirtee. Dhaqdhaaqi shar aa samaysanoo yaray xal xildhibaano dheelmaha idin yimid, adinka maa wacateen? Saaka waa kanaa, waa idin nimid, adinka maana wacateen? Dadnimo haddaad la timaadin, dowladda dhan waa idin imaaha. Laakiin haddaad maaragtay aad iska dawareeg iyo waa dhimahaynaa iyo dhibaan ka cabsaynaa iyo haddii warkiinu yahay, qof idin imaahayna mal, annagana iskaba dhaafaba maligi. Waxaan idinka rabnaa marka isku duubnida horta waa lambar one. Murusada karaan dadkaan degan inay isku duubnaadaan waa laga maarmaan. Annagu marka dad isku duuban aragno meelaan uga leexan karnaaho ma jirto. Laakiin markii dadka uu kala daadsan yahay oon dadaan matelno toosano wax qabsana aanay jirin, xoogay dadka waxaa soo geli war aduu iska danayso, dad meeshaan ma joogeen, dantaada reela iska fiirso. Marka dad wixii laga hadleeyana u soo taagan, dadnimano leh, annaga ruuxayna la qabsana oo la waraa beenaa ka shaqayhe, waxaa nugu mateshay iyo waxaad noo tahay midna ma jirto. Waa qof lagu haayo markaas wax ay hallaysay. Dadka annagu dalaal inaan ka naqanno ma rabno, inaan wax ay ayagu degan yihiin. Dadka annagu waxaan ku ognaha dad iska danyar ay u badan yihiin, dad iska baahanay u badan yihiin. Deegaankan annagu qof nooga sheekeeha oo ma jirto. Dadkaas marka qofka wax ka soo raadinaa ama cidda wax ka raadinaya wax kasii raadinaya, horta waa dub dullaysan, Allahna qabto. Waxaan idinka rabnaa marka Murursado waxa u dhammaanayaan, waxa wax ka hallaabayaan waa adinka. Xildhibaanada shalay waxaan maqlaaya geelco hadlaalo, xildhibaan degan miyaa jira? Waa runtiis, adinkaa degan meesha, anugu beledkaas dhinac waa jirnaa. Adinkaa meesha degan, adinkaa laydinka rabaa. Annaga xildhibaanadiinna waa nahay, haddaan xunna iyo haddaan sanna adinkaa idinka dhalanay, haddaan xunnahana adinkaa xun. Sideedaba dad fiican haddaan anugu ka dhalanno maba xumaan karno. Dad isa keena dhicinaa, kii qaldama iska qabanaa, kii haddii Alla kuu idmaa ka shaqaynaya waxaysan rabin lasoo istaagaa bannaanka. Laakiin haddii aan is afgobaadsan, xildhibaan hebel iyo oda hebel iyo daa is dhahno, beena aan u sheegna, markaan kala tagin ee ay dhal wuxuu ka shaqaynahay ma ogin. Ma ogtaa? Waxaasu dadnimo ma aha. Dadka qaraabaan nahay. Waxa maanta la taagan yahay waa meesha ugu dambaysa inaan runta u sheegnaa la rabaa. Hadda guddoomiye Ciise waa hadaliyey, warkiisa saluugi mayno. Haddii Alla kuu idmaayo, madaxdii gobolka uu ka mid yahay, waa nin 3 iyo 9 ah. Inuu wixii uu xalli karo, wixii asiga laftirkiisa tabara inay wax u diiddo maahee, inuu dadaala waa maleeya. Aniga dadka qaar dadaal xun waa iska jiri kartaa, laakiin guddoomiye Ciise si inta badan waxaan aaminsannahay doqonnimo kale iyo wixii ay u geysto waa meeshada, laakiin inuu dadkaas inuu u dadaalo waa jecel yahay. Waxaan rabnaa marka waxa uu hadda arrinta uu hadda meeshan ka soo jeediyey oo inaan dadkan loo imaanayn ah, oo haddii Alla ku idmaayo in lala fadhiisanaa ah, ayadaasaan haddii Alla ku idmaayo aan wada fiirinaynaa. Laakiin gacanna in xalka lagu raajiyo, gacanna laysku ilaalishaa la rabaa, gaan gacmaha la wada dhigan. Walaalkeena la suluugi maayo. Anagu dowladda wax aan ka keenin, hadda wasiirkaa jooga beriga, ninka dowladda ka tirsanaay oo haddii Alla ku idmaayo xisbi hadduu yaa ka tirsanaay waa fadhiyaa, wax maqan lama arko.
Waxa uu idiin sheegaya asaa laga rabaa, ama wax fiican uu idiin sheego oo idin qanciya, mas-uuliyaddadan usuu uqaadaha ama garabkiina soo istaaga. Marka tolkay waa maasantiin, waan ku dheeriya, raalli ahaw, raalli ahaada, waa maasantiin.
Waxaan kaloo idiin xaqiijinaya inaysan dowladduna shaqo ku lahayn wixii dhacay loo xarxariiqay. Baarisaanan geli doonnaa hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala, xaqiiqdeedana waa idiin sheegi doonnaa.
Haddaad dhimanaysaan waa idinla dhimanaynaa. Haddaad rabtaan inaad dagaalantaan, dagaalkaan qayb ka nahay. Banaabax haddaad rabtaan, banaabaxa qayb ka nahay. Waa noo yeeraysaan.
Mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ku matala dadka degan degmada Dayniile iyo shacabka degmada ayaa maanta yeeshay kulan looga hadlayey shaqaaqadii shalay ka dhacday degmada Dayniile ee sababtay inay dhacaan banaanbaxyo dad ay ku dhinteen halka qaar ay ku dhaawacmeen, kaas oo sababay shacab sheegay in lagu amray in xaafadaha ay degan yihiin inay ka guuraan. Mas-uuliyiinta maanta kulan kala qaatay shacabka ayaa waxaa hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, sidoo kalena matalayey maamulka gobolka Banaadir Ciise Guure, waxaana ay tilmaameen inay ku soo baxeen dareenka shacabka iyo dhibkii shalay ka dhacay degmada. Waxaa la dhegaystay cabashada shacabka, waxaana dadka degan degmada Dayniile ay ka cabanayeen rag calaamadeeyey guryahooda, ciidamo huweysan oo ay wataanna ay ku qasbayaan inay guuraan, iyagoo tilmaamay in maalmahani ay ku soo laablaabanayeen, shalayna ay gaartay gacanka hadal. Shacabka ayaa codsaday in laga qabto dadkaasi boobaya kuna handadaya hubka iyo awooddooda.
Dadkauna dowladdiid ma ahan, waa jecel yihiin dowladdooda, waana dowladdoodii, waa rabaan, ma diidano, her iyo habeenay u taagan yihiin. Waxay tidhaahdo dowladdiid maahan, balse waxay diiddan yihiin shakhsi meelaa ka yimid oon la aqoonin inuu dhacyay diiddan yihiin. Dadkaanu waxay diiddan yihiin dad aan la kasaynin oo meelay ku dhasha aan la aqoonin, oon hanti la wadaagin, oon qaraaba la ahayn, oon dhaxal ku soo gelin, oo nin ah oo shakhsiya inay dhulkooda qaataan aysan oggolayn. Intaasay diiddan yihiin.
Dhulka annagaa iskale, xeradu waa xeradayni, waa goofka Xasan Jiis, waa goofka ninka la dhijardiiminkay leeyahay heer hebel, waa goofka heer Jaamac, waa goofka heer Caraale. Haddou ku naqahaa gacan shacab, waxaa xaquuq u leh oo sida sharciga ahoo buugga qoran amba ninka la dhihi jira sharuucda qoranoo caalamiga amba shareecada Islaamka ninkii iska lahaayaa iska leh. Waxaan rabnaa marka inaad u istaagtiin.
Mas-uuliyiinta innaga waxa waaye waxaad moogtihiin idin sheegi mayno. Dadka dhulka iskale iyo qof aan dhul lahayn isku mid maaha. Ninka dhulow degay maanta inta loo sharciyeeyo lacag laga qaatay loo sharciyeeyayaa waxaa waaye danow ku qabaa. Laakiin ninka dhulka uu leeyahay asagu oo aabbihiis iyo awowihiis ka dhaxlay, maanta haddii la yidhaha ha lagaa iibiyo dhulkaagii oo booskaaga iga gado, nin yeelaahu ma jiro. Saas awgeed waxaan rabnaa inaad nagu garab gashaan, nagu dhinac istaagtaan, wanaagga iyo sharafta aan idinka sugaynaha ay noqoto sidii dadkan iyo dalkan loo badbaadin lahaa. Waa meeshaad ka soo geli lahaydeen, waa meeshii laydinka dooran lahaa, waa dadkiina dadkaanu. Qofka aaminsan anigu dawladda waa isaga jiraa, laakiin anigu dad uma baahni, waa dhunsan yahay.
Jaamacadda Gahayr waxaa la dudumiyey dhulkii bannaanka ka ahay xerada oon u dhoweyn. Dhulkaas hadda cagafaa ku jirto. Xildhibaannada iyo wasiirka waxaan ka codsahaa, maanta waa tawfiiq say u dhasheen xildhibaan dayaxaa u curadsan, waxaana u yar xildhibaankaas kale mataqaannaa, waxaan umaleynaa dhaga weyn inuu yahay. Sidiinna noo hor kaca, cagafta naga bixiya. Cagafta hadda dhulka Ibraahim Suux iyo jajabinayso naga bixiya. Laabamayno, meel u laabanna ma jirto.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Guure ayaa tilmaamay in dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo mas-uul ka ah arrimaha dhulalka iyo guud ahaan dowladda dhexe aysan waxba ka ogeen guryaha la calaamadeeyey, kiiska qalqalgelinta iyo dhibaatadii shalay ka dhacday Daynile ay sameeyeen dad dana gaar ah leh, ayna rabaan inay iska hor keenaan shacabka iyo dowladda. Waxa uu sheegay in baaris raggaasi lagu soo qabanayo ay wadaan.
Anigoo ku hadlaayo magaca gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, inaan dhowr arrin idiin sheego. Hal shay inaa ogaataan in cidda derbiyada wax ku qortay ee waa dumis tiri guryihiinna inaysan dowladdu waxba ka ogeyn, shaqana aan ku lahayn. Anoo ku hadlaaya magaca dowladda hoose aan rabaa inaan idiin sheego, idiina xaqiijiyo. Waxaan rabaa inaad ogaataan inay jiraan dadyow tiro badan oo ayagu mar walba rabo inay ka shaqeeyaan inay bulshada iyo dowladda iska hor keenaan. Runtii aadaan uga xunnahay. Dowladdu dadku waxay xaq iyo waajib ugu leedahay inay meelay dejiso siiso.
Guryihiinnana dowladda hadda uma soo socoto, mana idinkugu imaanayso. Waxaan rabaa marka inaan isla ogaanno, isla fahanno war inay jiraan dad ka soo hor jeedo nabadda aad haysataan, dad ka soo hor jeedo nolosha aad haysataan, ay rabaan inay iska hor keenaan dadka ku nool Dayniile iyo dowladda. Reer Dayniile nabadaa lagu yaqaanaa, reer Dayniile horumaraa lagu yaqaanaa, reer Dayniile waa dad wanaagsan oo mar walba dowladnimada u hiilan una taagan. Marka waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo dowladdu inaysan waxba ka ogeen waxa dhacay iyo cidda ku qortay guryihiinna inuu dumis yahay. Dowladdu guryihiinna uma soo socoto. Wixii cabasho ah waxaan rabaa, waan dhegaysanay, dhegalaab u duleelaan ku dhegaysanay. Waxaan rabaa inaad guddi odayaalah iska soo saartaan, diyaaraan idiin nahay. Waxaan kaloo idiin xaqiijinaya inaysan dowladduna shaqo ku lahayn wixii dhacay loo xarxariiqay. Baarisaanan geli doonnaa hadduu Ilah yidhahdo, insha Allahu tacaala, xaqiiqdeedana waa idiin sheegi doonnaa.
Xildhibaano matala dadka degan degmada Dayniile ayaa tilmaamay inay difaaci doonaan dadka shacabka, xilli walbana ay garabkooda yihiin.
Annagoo meeshaan waxaan u imaanay inaanan dad aanan dulmin, adinkana aadan laydin dulmin. Waxna inaad dulmisaan ma rabno, idin laydin dulmiyana ma rabno. Waxaan rabnaa inaad hadda warka horta waaba soo gaabto, guddoomiye Ciisa soo dhameeyey. Horta guddi aadan isku eedina inaad la imaadaan sida guddoomiyaha sheegay. Guddigaas shalan guddoomiyaha waa is aragteen, waana is arkaysaan. Guddigaas oo kala shaqeeyo in dhulka adinka laydin sharciyeeyo oo duqa magaalada aad la balansantaan. Broseskaas aan guddoomiyaha kala shaqeynayna. Horta midda koowaad, haddii broseskaasi oo soo dhammaa waayo oo saa rabtiin ku soo dhammaa waayo, taa rabtiin aan idin kala shaqeynaynaa. Waa haddaad dhimanaysaan waa idinla dhimanaynaa. Haddaad rabtaan inaad dagaalantaan, dagaalkaan qayb ka nahay. Banaabax haddaad rabtaan, banaabaxa qayb ka nahay. Waa noo yeeraysaan horta.
Waxaan idiin sheegaynaa dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa deganaanshihiinna, xasiloonadiinna, inaan dhibaato niila geysanin. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa geedi socodka dowladnimadan ka shaqaynaynaa iyo inuuna dhib ka imaanin. Xalay ama shalay ama daraad wixii dhacay mas-uuliyaddeeda dadaa qaadan doono. Darbiyada waxa lagu qorayna dowladda shaqo kuma laha, wax shaqo ay ku leedahay malaha. Waa soo caddaynay sida guddoomiye Ciise uu sheegana, insha Allah dabagalaa la samay doonaa, waana la cadday doonaa. Marka reer aabbaheeyow, cid idii soo socoto ma laha ee adika ha isku soconina, adika hoos isku fiirsha. Adikaa dalaal iyo malaal idinku jiraa, adikaa isbursanaysiin, adika hoos isku fiirsha.
Marnaba ma dhici doonto inaan ka seexanno inaan u istaagno difaacidda sharafkiinna, madiina iyo dhulkiinna. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan dad isku duuban, midnimo leh, tawfiiq leh. Haddaad adigu kala dhuntaan, annaguna waa kala dhumaynaa. Annaga waxaana haga wadajirkiinna iyo sharaftiinna iyo midnimadiinna. Haddaad midaysan tihiin, cid wax idinka qaadi kartaa ma jirto. Haddana waxaan ka shaqaynaynaa inaad saad ku qanacsan tihiin oo dantiinnu iyo sharafkiinnu iyo deegaankiinnu ku jiro inaan idinku garab istaagno. Annagu ka shaqaymayno in shaatiga dowladda idinku dhaco, in laydinku difaaco. Dowladnimadaa rabtaan, dowladnimadana waa deeqda. Ciddii isku dayda inay dowladnimada shaatigeeda si qaldan idinku adeegsatane, annagu waa idin garab istaagaynaa, idinka dhuuman mayno, shalana idinkama dhuuman.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa sheegay in shaqaaqadii shalay dhacday ay tahay wax laga xumaado. Waxauu tilmaamay in la dulmiyey shacabka reer Dayniile. Wuxuu kula dardaarmay inay isku duubnaadaan, mas-uuliyiintana ay garabkooda yihiin.
Dowladda xaggeeda waxaa soo jira xuquuq iyo waajibaad. Xaqii adig kugu leedahay, waajibna waad ku leedahay. Adiga muwaadinka ah xuquuq baadee leedahay, waajibaadna waad leedahay. Labadaas oo la isfahamsiiye waaye. Waxaan rabnaa inaan ka saarno cidda dhexe oo meesha ku jirtay oo u kala warramaysay, inaan meesha ka saarno. Waa saan ugu soo istaagnay ilaa arrintan la xalliyo oo laga gun gaaro. Dowladda hoose ayaan rajaynaynaa ku filnaan doonta, annaguna waan dul joogi doonnaa ilaa xal la wada aqbalsan yahay oo raalli laga wada yahay la isaga yimaado.
Waxaa waaye waxaa u xil saaran dowladda hoose, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Anigu aan ka ahay wasiir ka ahayna, wasiirka cadaaladda dastuurka aan ka ahayna, arrintaas ayay fududaynaysaa, taageeraysaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.